Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhowaada qeybta arrimaha Soomaaliya oo aad ka daawataan boggeenan. Haddii aad ugu cusub tahayna, subscribe saar. Dabayaaqadii sanadkii 2024, Somaliland waxay ka gudubtay khatar weyn oo soo afjari lahaa 30 sano oo deegaanadaasi ay ahaayeen kuwo horu socod ah, dowladnimo iyo nidaam dimuqraadi oo la jilayna ay ka jirtay, taas oo ay waddamada reer galbeedku ay mashruucan riixa ku sifeeyeen kan ugu wanaagsan ee ka hirgalay qaaradda Afrika, oo ay hogaamiyaashooda kursiga uga degaan xoogga iyo xabaasha midkood. Somaliland waxay ka dhex sheeganaatay gobolka Geeska Afrika oo ay hore uga dhicin kana soo soconin ifafaalaheeda doorashooyin qof iyo cod ah oo la isku wada raacsan yahay. Sanadkii 2023-kii waxa uu deegaanadan u ahaa aag loolan doorasho, dagaalo baahsan iyo kala qaybsanaan bulsho oo gaartay heerkii ugu sarreysay. Laakiin waxaa badbaade iyo hiil u noqday sanduuqa codbixinta oo lagu kala calaf qaaday. Sanad ka hor xilligan oo kale ay Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka guulaystay Muuse Biixi oo Somaliland 7 sano xukumayay aqlabiyad codod oo dhan 64%, taas oo dhif iyo naadir ka ah xitaa waddamada reer galbeedka ee nidaamyadooda xukunka xilli hore ku heshiiyey. Imaanshihii xukunka ee Cabdiraxmaan Ciro waxaanu falanqeynay oo aan ku sheegnay tebinteenna in xilligaasi sameynay toddoba caqabadood oo hor yaallay. Sanad kadibna waxaynu hadda eegaynaa maxaa u hirgalay. Amniga iyo dagaalkii socday. Xisbiga Wadaniga ee Somaliland ayaa la wareegay talada Somaliland iyadoo ay furan yihiin colaado hubaysan, magaalooyinka qaarkood ay dirar ka jireen, samaysashada ciidamadu ay sarreysay. Somaliland ay dib ugu laabatay xilligii jabhadaha iyo reeraha ay hubka hayeen, waxayna ahayd marxalad xasaasi ah iyo aag aan si fudud looga gudbi karin. Laakiin sanad kadib Ciro ayaa ku naaloonaya waxqabad dhab ah oo ah in hubkii uu kula wareegay ama uu kala wareegay beerihii iyo ciidankii madaniga ahaa ee Kulmiyii fatwooday in la asaaso. Dib u habeyn ciidan iyo tababar ayaa loo diray, waxaana lagu daray ciidanka Somaliland. Taas waxaa lagu tilmaamay kudhac weyn oo ay badi hogaamiyaasha Soomaalida kala la imaanin, tobannaan sanana ay dusha ka taabanayaan dambas hoos ka hulaaqaya. Malaayiin doolar ayaa aaggan ooga baxday xukuumadda Ciro, laakiin guusha ay ka joogto waxay deegaanka ooga dhigan tahay in xasiloonida soo laabatay, dadkuna aysan qabin dareen cabsi, hubkana mar kale uu laabtay gacanta nidaam maamul oo ay bulshada deegaankaasi ku qanacsan tahay, taas oo meesha ka saaraysa in maanta la helo ciidan madani ah iyo ciidan beeleed hubaysan. Somaliland jabka ugu weynaa ee ciidankeeda ka soo gaaray dagaalkii Laascaanood oo lagu fasiray mid ka mid a guuldarooyinkii ugu waaweynaa oo Hargeysa ay ka baaqsan kartay, balse ay dhexda u gashay. Keliyana in laga adkaado waxa u raacday oo kale burburkii haykale ee ciidanka maamulkaas. Dhismihii Ciro iyo imaanshihiisaba wuxuu dhiig cusub geliyey ciidanka. Talisyada ayaa isbeddel xooggan lagu sameeyey, da'yar ayaa foolaad noqday, ciidanka ayaana dib loo tiriyey iyadoo la adeegsanayo hannaanka casriga ah ee xoghaynta. Tani oo kalliftay mushaar kordhin 10% ah oo ah markii koowaad oo Somaliland ay ka hirgasho. Ciro iyo xukunkiisu waxay dhaxleen dagaal diblomaasiyadeed oo heegada sare joogay, laakiin safaradii Imaaraadka, Jabuuti, Kenya, Qatar iyo Itoobiya waxay Somaliland isu muujisay inaysan u soconin hannaan la mid ah Soomaalida kale oo inta badan dunida weydiisata noocyo badan oo taageero oo dhanka dhaqaaluhu ay ugu horeyso. Laakiin kulankiisii ugu horreeyey wakiilada caalamiga ah ee Nairobi kula yeeshay ayuu si cad ugu sheegay madaxweynaha Somaliland inuu doonayo inuu maalgashiga u noqdo aag lagu wada hadlo, aysan gacmo hoorsi aysan doonayn oo ay wadajir doonayaan gacmo isdhaaf ah. Dagaal juqraafiyadeedka ka socda gobolka Geeska Afrika ayay Somaliland dhexda u taagan tahay. Doonisteedu waa dal madax bannaan, inkastoo ay heshay gala soo joog si sarreeya, Cirana lagu sifeynayo diblomaasi aamusan. Haddana dhanka kale weli waxaa horyaalla caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin hannaanka dunida ee la tacaalidda Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii koowaad ayuu si cad u sheegay taariikhda in galka Somaliland Aqalka Cad uu yaallo. Toddobaadyada soo socda xubno Ciro ku dhow waxay sheegayaan in golo diblomaasiyadeed ay ka sugayaan dhanka Trump, iyadoo lagu daray in isbedelayo hannaanka go'aanada dunida loo gaaro. Soomaalidu waxaa xaqiiqo aan laga boodi karin. Puntland iyo Somaliland waxay u dhexeeyeen sanadihii u dambeeyey xiriir xumo baahsan oo kallifay in darafyadu ay isku eedeeyaan dhacdooyin waaweyn oo saameyn ku yeeshay habsami u samaynka amniga labada dhinac. Doorashada Cabdiraxmaan Ciro waxaa jidka u furtay xiriir toos ah iyo is-afgarad wada shaqayn oo aan lala dhuuman oo dhex maraya Hargeysa iyo Garowe. Markii koowaad ayay Somaliland u ahayd inay qaadato.
Dhabta ah in Puntland iyo Somaliland ay yihiin deegaano wax badan wadaaga, qasabna ay tahay in duruufahooda ay toos oga hadlaan inta waaqaca laga boodi lahaa. Taasina waxaa lagu fasiray tallaabo ku dhac leh oo Ciro iyo xukunkiisu ay la yimaadeen. Laakiin dhanka kale, dood laba dhinacla ah waa joojinta la hadalka Muqdisho ee Hargeysa diiday, taas oo soo bilowday 14 gu' ka hor, waana aag aan laga dhaqaajin halkii Shariif Sheekh Axmed iyo Siilaanyo ay ku bilaabeen ogana tageen. Loolanka dhaqaalaha. Somaliland waxay kala mid tahay Soomaaliya. Hoos u dhaca saameynta ka dhalatay waayada deeqaha caalamiga ah iyo hoos u dhaca miisaaniyadeed oo si badan u saameeyey dalalka Geeska Afrika oo dhan. 11% wax ka badan ayuu hoos u dhacay dakhliga guud, taasoo micno ahaan ka dhigan in tani ay tahay wadaag gubale ah. Laakiin inkasta oo dhimistan uu jiro, Ciro waxa uu ku guuleystay inuu gebi ahaanba qiimo dhimis xoog leh lagu sameeyo kaabayaasha bixiya adeegyada bulshada, gaar ahaana korontada oo ah midda ay Soomaalidu deegaanadeeda cabashada ugu badan dadweynuhu ka qabaan. Dagaalka halista badan ee Ciro u bareeray. Somaliland waxay gashay dagaal lagu sifeeyey mid ka mid a kuwii ugu xasaasisanaa, waana galka socdaalka iyo hawada oo ay isku hayaan dowladda federaalka, oo ay Hargeysa horey ugu saxiixday in wadajir loo maamulo hawada dalka 2013-kii. Dhacdadan waa midda ugu xasaasisan ee hadda jirta, taas oo mar labaad soo laabatay. Ballanqaadyo aan fulin. Ballanqaadyadii ololaha iyo barnaamijya siyaasadeedka xisbiga Wadani ee shaqa abuurka dhalinyarada, tartanada ciyaaraha kala duwan, ka qaybgalka siyaasadda ee dhalinyarada iyo haweenka ayaa si xoogan hoos ugu dhacay, taasoo ilaa iyo hadda ah dhanka madaxweyne Ciro inuusan guul ka gaarin. Doorashooyin ka dhow oo ah xujo kale ee Ciro saaran. Geedi socodka dimuqraadiyadda ee doorashooyinka Somaliland oo lasoo bilaabay 2002-dii, sumcad xoogan ayay ku heleen deegaanadan, gaar ahaana golayaasha degmooyinka baarlamaanka. 15 sano oo ay muddo dhaaf ahayeen kadib, hadda mar kale waxaa muuqataa in doorashooyinkooda loo madlan yahay bisha May ee sanadkan ugu soo wajahan in loo dareero goobaha codbixinta. Haddii ay dib u dhac ku timaado, Ciro iyo xukuumaddiisu waxay kala mid noqonayaan dhammaan xukuumadihii ugu horreeyay ee Somaliland. Inkastoo ay kooxdiisa sheegayaan inay beddelayaan sunnahaas oo ay ka leexanayaan, haddana waa la eedi doonaa. Hagaag, adiguna maxay kula tahay? Qaybta hoose ayaad saaxiibayaal igula wadaagi karaysaan. Diblomaasi Media ayaadna warbixintan kala socoteen. Xusuusnow, warbixinadeena ilaa iyo saddex qeyb ayay ka kooban yihiin. Qeybta koowaad oo aan xoogga saarno oo ah arrimaha dunida Muslimka ama caalamul Islaam, waxaan ku eegnaa xaaladaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Israa'iil iyo mandiqada Bariga Dhexe oo aan inta badan deganayn iyo waxyaabaha sida weyn isha loogu hayo. Sidoo kale warbixintana labaad waxaan ku eegnaa inta badan arrimaha Etoobiya oo goordhow aan kusoo kordhinay, sababtuna ay tahay xiisada Etoobiya ka taagan, haddii ay ahaan lahayd xiisada dhankaasi iyo TPLF iyo dowladda Etoobiya, ama haddii ay ahaan lahaydba Etoobiya iyo qorshaheeda badda iyo iminka inay ishayaan Eritrea, maadaama Etoobiya ay dooneyso dekada Casab inay hesho, iyo warbixinada kale ee Soomaalida oo arrimaha siyaasadda aan inta badan xooga saarno, maadaama doorashada Soomaaliya ay soo socoto, dhaqdhaqaaq siyaasadeedna uu ka jiro magaalada Muqdisho, maalmihii ugu dambeeyeyna isbahaysiyo laga abuurayey magaalada Muqdisho, iyada oo madaxweyne Farmaajona uu noqday siyaasigii ugu dambeeyey oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Intaba warbixinadeena waan idinkula wadaaga. Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Warbixintii haddaan idinla wadaagay Faarax Cabdiqaadir ayaa diyaariyay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, Allah wadala haddii uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaya.